Kale ee la arko waxaa ka mid ah markuu hoos u dhac ku yimaado vitamin B12, waxaa loo yaqaano peripheral neuropathy, oo ah calaamado ka soo muuqdo neerfayaasha jirka. Calaamadahaas inta badan waxay kasoo muuqdaan lugaha. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaanu mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigto waxaanu mahadcelinaynaa asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shaqooyinka jirka biniaadamku qabto vitamin B12 ayaan kaga hadli doonaa iyo calaamadaha la arko markuu hoos u dhaco vitamin B12 ayaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Intaanu gudagelin sharxaadda, waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad videogan like gareysaan, insha Allah. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa faa'iidooyinka uu jirka uu leeyahay vitamin B12 ama shaqooyinka jirka uu qabto vitamin B12. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa calaamadaha la arko markuu hoos u dhaco vitamin B12. Markuu hoos u dhaco waan arki doonaa calaamadaha qofka lagu arko, insha Allah. Vitamin B12 waa mid ka mid ah fitamiinada ku milmo biyaha ama waxa loo yaqaano water soluble vitamins. Waa mid ka mid ah fitamiinada ku milmo biyaha vitamin B12. Vitamin B12 jirka bini'aadanka wuxuu ka qabtaa shaqooyin fara badan ayuu ka qabtaa. Shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah vitamin B12. Vitamin B12 wuxuu sameeyaa qayb muhiim ah oo ka mid ah unugyada jirka bini'aadanka, taas oo loo yaqaano DNA. Vitamin B12 wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa sameynta qaybta unuga ee loo yaqaano DNA. Sidoo kale vitamin B12 wuxuu sameeyaa dahaarka ama daboolka neerfayaasha jirka ayuu sameeyaa, kaas oo loo yaqaano myelin sheath. Sidoo kale vitamin B12 wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa ama ka qayb qaataa sameynta unugyada cascas ee dhiigga, kuwaas oo loo yaqaano RBC ama red blood cells. Unugyadaas ayuu ka qayb qaataa. Haddaba maxaa sababo inuu hoos u dhaco vitamin B12? Haddaba maxaa sababo inuu hoos u dhaco vitamin B12? Inta badan hoos u dhaca vitamin B12 waxaa sababo dhibaato ku imaado nuugista vitamin B12. In mandhaciiraha nuugaan inay dhibaato ku timaado ayaa inta badan hoos u dhaca sababto. Inta badan in absorptionka ama nuugista vitamin B12 inay dhibaato ku timaado ayay ka dhalataa hoos u dhaca vitamin B12. Intaa kadib waxaa timaada marka hoos u dhac vitamin B12 ayaa timaado. Intaas kadib waxaa timaada marka hoos u dhaco vitamin B12 waxaa timaado nooc anemia ah, taas oo loo yaqaano pernicious anemia ayaa imaado. Haddaba cunooyinka laga helo vitamin B12 maxaa ka mid ah? Inta badan cunooyinka laga helo vitamin B waa noocyada kala duwan ee hilibka, sida hilibka kalluunka, hilibka xoolaha, hilibka digaaga iyo kalluunka ayaa laga helaa. Inta badan ukunta iyo caanaha ayaa laga helaa. Qofka weyn waxaa laga rabaa inuu maalintii qaato 2.4 microgram oo vitamin B12 ah inuu maalin kasta qaato ayaa la rabaa. Haddaba calaamadaha soo muuqdo markii hoos u dhaco vitamin B12-ka waxaa ka mid ah: calaamada koowaad inta badan waxay kasoo muuqataa maqaarka jirka ayay kasoo muuqataa, oo maqaarka wuxuu noqdaa mid jaale xigeen ah ama wuxuu noqdaa pale yellow color ayuu noqdaa. Taasna waxaa sabab ah inay yaraato unugyada cascas ee dhiigga, kuwaasoo loo yaqaano RBC. Sidoo kale waxaa lagu arkaa dhibaatooyin kasoo muuqdo afka ayaa la arkaa. Inta badan afka ayaa waxaa kasoo muuqda dhibaatooyin, waxaana ka mid ah in carabka midabkiisa noqdo mid gaduud ah. Sidoo kale inuu carabka noqdo mid birbirqaayo oo iftiimayo inuu noqdo, waxaana raaco barar ayaa la socda. Sidoo kale calaamadaha la arko markuu hoosudhac ku yimaado vitamin B12 waxaa ka mid ah calaamado la xiriiro maskaxda oo loo yaqaan cognitive problems ayaa lagu arkaa. Waxaana ka mid ah in qofka lagu arko niyad jab, walwal iyo xifdinta oo qofka dhibto, inuu awoodi waayo inuu wax xifdiyo. Sidoo kale calaamadaha kale ee la arko waxaa ka mid ah markuu hoos u dhac ku yimaado vitamin B12 Waxaa loo yaqaano peripheral neuropathy, oo ah calaamado kasoo muuqdo neerfayaasha jirka. Calaamadahaas inta badan waxay kasoo muuqdaan lugaha iyo gacmaha. Tusaale ahaan, calaamadahaas waxaa ka mid ah in qofka dareemo waxa loo yaqaano tingling inuu dareemo, oo ah wuxuu ku leeyahay qofka wax ayaa imudaayo, waxa qodax camal ayaa imudaysa ayuu ku leeyahay. Sidoo kale qofku wuxuu dareemaa kabaabay inuu dareemo ayaa dhacdo. Sidoo kale qofku wuxuu dareemaa in ay lugaha xanuunaan ayuu dareemaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ama calaamadaha kale ee la arko markuu hoos u dhaco vitamin B12 waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano blurred vision, oo ah in aragtida caad caad ka noqdo, in si fiican qofku wax uu arki waayo. Taasna waxaa u sabab ah markuu dhaawac gaaro neerfaha loo yaqaano optic nerve oo qaabilsan aragtida. Inta badan, sidaan kor kusoo sheegnay, vitamin B12 wuxuu saacidaa neerfayaasha. Marka haddii hoos u dhaco, waxaa dhaawac gaaro neerfayaasha, qofka aragtidiisa ayaa waxay noqonaysaa mid daciif ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.